لك رحمة، وفي وسطك مغفرة، وفي آخرك عتق من النار. رمضان يا خير الشهور.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أحبائي في الله، وتحنهني لما قعبحي وسارعوا، وأنا قيبتي لبات وأنه كجهد لأنه تحني بإذن الله تبارك وتعالى أنه أوتلق لي بش رمضان. وإذا افتقرت إلى الذخائر لم تجد ذخرا يكون كصالح الأعمال. Kelimadeennan halkudheggeedu wuxuu yahay si kasta ood adduunye u khasaarto, waana meeshii aan xalaqadii hore ku istaajinnay, si kasta ood carruurtaada u khasaarto, si kasta ood aad u khasaarto awlaaddaada u khasaarto, si kasta ood xoolahaaga iyo maalkaaga aad u khasaarto, si kasta oo tijaaradaada iyo guryahaaga iyo baabuurtaada aad u khasaarto, si kasta ood dhulalkaaga iyo beerahaaga aad u khasaarto, waa wax laga soo kaban karo, dib baad ka noolaan kartaa. Sababkuna wuxuu yahay inta aan soo sheegnayba, Rabbi subxaanahu jalla wacalaa baa bixiya, waa catiyo iyo hadiyad lagu siiyey. Xoolaha ma adigaa lahaa? Waa maya. Carruurta ma adigaa lahaa? Waa maya. Sabab unbaa lagaaga dhigay. Haddaba haddii aad khasaarto, waxaad dhalatay adiga oo keligaa ah oon waxba haysanin. Qaala jalla wacalaa: wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida. Waxaad adduunyada timid adigoo qaawan oon waxba dhar qabin, oon waxba garanaynin. Waxaa lagugu rakibay maqal iyo indho aad wax ku aragto iyo dhago aad wax ku maqasho iyo qalbi aad wax ku weelayso. Halkudhegga kelimadani waxaannu oga jeednaa, waxaasoo dhan haddaad khasaarto waad ka soo kaban kartaa, laakiin shayga marna aadan ka soo kaban karin ee khasirta dunya waalaakhira macnaheedu noqonayo inaad adduunyo iyo aakharaba khasaartay, waa shahaadadii aad aakharo qaadan lahayd. Bishan Ramadaanna ay tahay bisha ugu badan ee shahaadaadka noocaasa ee sarsareeya la qaybiyo. Saa daraaddeed baan soo deliishannay shaacirkan hadalkuu yidhi: waida iftaqarta ila aldakhaa'iri lam tajid dukhran yakuunu ka saalixi alacmaali. Haddii aad weydo wax alla wixii kayd ahaa oo adduunyada kuu yaallay, sidaan hore u soo sheegnay, ooma dhiganto camalkii wanaagsanaa inaad maalinta qiyaamo aad khasaarto. Dadku waa laba nooc. Dad markuu Ramadaanku dhasho ka sii naxa, kusaalaa ayaa la yidhaahdaa, waana dad aad u fara badan. Dadkaa waxaa asiiba hammi iyo walwal iyo walbahaar iyo murugo, kumana qaabilaan bisha Ramadaan farxad iyo suruur iyo dhoolla caddayn midna kuma qaabilaan. Kuwaa waxaa ka soo horjeeda arbaabu nashaad, qolo la yidhaahdo, kuwa ayagu hawada maraya, camalkii ay Ilaahay ugu dhowaan lahaana ugu dhowaan lahaayeenna markaaba u sii ifaysa. Maxaa yeelay caaqibada iyo cidhibta camalkan wanaagsan ka dhalanaya iyo macaanka iyo wanaagga uu leeyahay garan, markaasuu carabkoodu buu ka dhadhamayaa. Ramadaankii ajirkiisii ayaa carabkooda ayaa ka dhadhamaya, kadib buu xubnaha u soo gudbayaa, awood iyo wuxuu gelinayaa. Bal dhegaysa hadda, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: Xadiid alquds: acdadtu licibaadiya alsaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Bal dhegaysta, qofka xadiidkan maqla, xadiid qudsiga, miyuusan qalbigiisu duulaynin, xidigaha iyo ururkuna uusan tegaynin? Waxaan u diyaariyey addoommadayda wan wanaagsan wax aynaan ili weligeed arag. Allahu akbar. Wax aynan dhagi weligeed maqal. Allahu akbar. Wax aan qof bini aadama qalbigiisa marna ku soo dhacayn. Haddaad doontaan aqriya buu Abu Hurayre dhihi jiray radia allahu canh: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Nafi ma ogo waxa loo qariyey oo loo debdhigay oo ilqabowsi ah, waana waxa adduunyadu ay sameeyeen. Adduunyada waxay camalkii ay la imaadeen, waa sabarkii iyo dulqaadkii, waa kaydka ay dhigteen. Waida iftaqarta ila aldakhaa'iri lam tajid dukhran yakuunu ka saalixi alacmaali. Waa camalkii ay maalinta qiyaama dhigteen. Mar labaad aanu kaga baxno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala xadiid qiimo badan asagana oo uu noo warinayo Imaamu Axmed raximah allah, kii hore Bukhaari Muslim bay ahaayeen. Nabigu sal ly slam min xadiidi Suhayb: ida dakhala ahlu ljannati aljanna. Dhegayso, Allahu akbar. Dadka ahlu jannada ah markay jannada galaan, marka qalbigaaga jannadaad ku sharxaysaa, ka'annamaa indhahaaga inaad ku arkayso, ka'annamaa adugu inaad tahay qofka jannada gelaya. Marka si aad jannada u gasho la tilmaamayo, waa inaad camalkan marka aad meel dhigataa. Marka qofku wuxuu helayaa awood iyo nashaad iyo xoog cibaadadiisii. Wuxuu yidhi: ida dakhala ahlu ljannati aljanna wa ahlu nnaari annaar, nacuudu billah. Marka naartii baad halkaa dhiganaysaa kulaylkeeda iyo wixigeeda. Naadaa munaadin: yaa ahla aljannati ina lakum cinda Allahi mawcidan yuriidu an yunjizukumuuh. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ahlu jannow waxaad leedihiin janno, ahlu naarow idinkuna ahlujanna waxaad leedihiin janno, mawcid baad leedihiin. Yaa ahla janna ina lakum cinda Allahi mawcida, ballan buu Alla idiin qabtay. Allahu akbar. Ballankaan sugayna waa ballanka aanu Ramadaanka ka dhaxlayno. Ballankaas baan hiigsanaynaa, ballankaas baan ku soconnaa. Ilaahay baa doonaya inuu idiin fuliyo. In Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Ilaahayna ballanka kama baxo. Markaase intay la yaabaan dadkii jannada ku jiray yaa waxay dhahayaan: wamaa hu alam yuthaqil mawaasiinana wayubayid wujuuhana? Ilaahay miyuusan miisaanka yaga cuslaynin? Rasuulka Ilaahayo calayhi salatu wasalaam, miyuusan wejiyadayada caddaynin? Wayudkhilna aljanna, miyuusan jannana gelinin? Wayujirnaa min annaar, miyuusan naar naga badbaadinin? Nacuudu billahi min annaar. Markaasa fayakshifu lahum alxijaab fayanduruuna ilayh. Alla subxaanahu wa tacaala xijaabku markaa iska qaadaya, isagaa garanaya xijaabkiisa. Markaasay eegayaan. Markaasuu wuxuu leeyahay: fawallaahi maa actaahum shay'an axaba ilayhim min annadari ilayhi walaa aqara liacyunihim. Ilaahay baan ku dhaartay, wax addoommada la siiyo waxa ugu weyn oo ugu qiimo badan oo ugu jecel badan yihiin waa inay Alla arkaan wejigiisa subxaanah. Waa wax ay indhahooda ay kaga raaxaysaan. Allahu akbar. Walaalayaal, allaahumma laa taxrimna ladat annadari ilaa wajhika alkariim, ilaa wajhi alkariim subxaanah wa tacaala. Walaalayaal, kaalaya, u soo dhowaada, u soo tartama, wasaaricuu wasaabiquu, kaydkaa qiimaha badan in Ilaahay wejiyadiisa ku ark, wejigiisa aan ku arki doono maalinta qiyaamo ee dadka mu'miniinta ah Ilaahay u diyaariyey. Inta aanu kaga kulmayno xalaqadan tan xigta, waana xalaqadii labaad xalaqadane, wa ilaa liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.